Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka ka baxa. Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wax laga bartay musiibadii dalka ka dhacday 14-ka Oktoobar. Waxa uu sheegay in ay soo dhammaadeen wadahadallo u dhexeeyey laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana caasimadda laga hirgelinayo mashruuca horumarinta amniga caasimadda oo daraasadiisa ay soo dhammaatay.
Oo hadda waxaa inoo soo gabagaboobay maalintii Arbacada aan soo gabagabeynay barnaamij ahaa aan barnaamijka aan amniga iyo horumarinta caasimadda oo aan u furnay oo aan usoo gabagabeynay toddoba degmo. Saddex ebel saddex degmo hore loo siiyey, toddobaan hadda u dhameynay, 10 degmo waxaa dhiman, toddoba degmo kale. Amnigu aniga waxaan aaminsanahay dhagax meel la dhagay iyo qof qori watay amni keliya ma sugo. Amniga waa shacabka iyo hay-adaha amniga wada shaqeeya. Shacabka oo kalsooni ku qaba dowladooda iyo maamulkooda ayuu amni ku yimaadaa. Marka annaga waxaan diiradda saarayna kalsoonida shacabka iyo sidoo kale in la siiya aqoontii oo qofka ka howlgalaya degmada, ka howlgalaya waaxda, ka howlgalaya laanta, ka howlgalaya falarka, ka howlgalaya tobantiryaha guriga, ka howlgalaya guriga caadiga ah, inuu qofka ogyahay mas-uuliyaddiisa, maxaa waajiba ku saaran, hadday tahay midda amniga, hadday tahay canshuuraha, hadday tahay isdhexgalka bulshada, hadday tahay adeega asaasiga, inuu qofka ogyahay mas-uuliyad kaga aadan, aysan isku dhexyaac imaan. Marka taa anagoo ka duulana, hadda waxaa noo dhammaaday tababarkii oo 10 degmo ah, toddobaa noo dhiman oo aan furi doono maalinta Axad insha Allahu tacala. Toddoba degmo kale oo aan hal mar wada furi doono tababarkooda. Waxaa taa dhinac socdo khubaro nooga yimid caalamka ayaa shalay soo gabagabeeyey oo maanta ay laabanayeen barnaamij ku aadanaa ka diyaarinta daraasad dhammaystiran nidaamka booliska oo ugu shaqeeya gobolka Banaadir.
Duqa caasimadda ayaa soo hadal qaaday in gaadiidka xamuulka ay hadda kadib mari doonaan hal wado oo keliya, kuwa shidaalkuna ay socon doonaan xiliyada habeenadii, si khatar kasta oo ka imaan karta khasaaraha ka dhalanaya si loo yareeyo.
Baryahan waxaa noo socda shir annaga iskaashatooyinka, annaga iyo aan ciidamada oo aan nabadgelyada waddooyinka ama booliiska guud ahaanba oo aan ka wada shirayna dhammaanteenna. Waan ognahay dekadda magaalada Muqdisho aan awooddeeda wax ay qaadi karto. Aan haddii gawaarida la yidhaahdo gebi ahaanba maalintii ma shaqayn karaan, habeenkii shaqeynayaan kulligoodba, waxaa suuragal dekadda inaysan qaadi karin oo aysan dekadda awoodi karin intaasoo gaaray inay habeenka dejiso ay qaado awood dekadda iyo facilitieska dekadda yaalo. Laakiin haddana intaa maana ku ekeen annaga in gawaarida saacadaha qaarkood maalintii ay socdaan, hal wadana loogu talagalo. Hadda waddadii aan ka shaqaynaynaa insha Allah, waddo waxay noqon doontaa oo nabad ah oo dadkana aan culays ku noqon doonin. Hal waddo oo keliya gawaarida xumuulka wado, gaar ahaan kuwa rarka wada, inay waddadaa keliya soo maraan oo ay ilaa iyo destinationka badanaa ugu badan waa labada suuq oo ugu weyn ee magaalada Muqdisho, oo suuqa aan Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, labada in ay gaaraan. Marka ayagu labadaba hadda waa noo socota arrintaa. Waxaa sidoo kale xigta, not only that, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan haddii ay noqon lahayd gawaarida laftirkooda iyagana wada booyadaha shidaalka oo aan ka soo saarnay, markaan dhibaatadan aragnay ayaan ka soo saarnay, oo hadda isbuucii soo dhamaanay maalmihii u dambeysay aan ka soo saarnay wareegto oo ku aadan in booyadaha shidaalka habeenka un keliya shaqayn karaan, saacada cayiman ay shaqayn karaan, si dadka naftooda loo badbaadiya, ayagana hantidooda loo badbaadiyay.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in meel gabagaba ay marayso qiimeyn lagu wado dadkii goobahooda ganacsi ay ka burburiyeen musiibadii ka dhacday isgooska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Maamulka gobolka Banaadir oo xil gaara iska saari doono arrintaasi, hase yeeshee ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay guddoomiyaha in ay door wanaagsan ka qaataan howlahaasi socda.
Hodan iyo Wadajir uu dhibka lixaadkiisa ka dhacay labada degmo. Marka inaan dhahno Hodan iyo Wadajir, maxaa deeta xog laga hayaa oo hanti burburtay, maxaa ganacsi dhibaato soo gaaray, oo qorshaheena aan ku salan awooddeena keliya maha. Runtii waxaa jiro nidaam ganacsiga. Ganacsiga maxay dowladda Soomaaliyeed heer federaal maxay tari kartaa, gobolka Banaadir muxuu tari karaa, doorka shariifka ah oo ay qaadan karaan ganacsatada Soomaaliyeedna muxuu yahay? Oo sababtoo maadaama ganacsi meesha uu ku baaba'ay, door bay ku leeyihiin ay qaataan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay shirkadaha waaweyn, annagu itaalkeena iyo ummadda Soomaaliya gurmadkooda ha noqdo mid aan u gurmanayn dadkan mustaqbalkooda sida loo dhisi lahaa, carruurta waxbarashadooda, dadku nolol inay helaan, in qaarkood shaqo ay helaan, in meherado qaarkood loo furo dadka caadiga ah. Laakiin marka ay noqoto ganacsiga burburay, cidda doorka weyn ugu weyn ku leh waa ganacsatada.
Waxaa taalo lagu xasuusto dadkii aan ku weynay musiibadii 14-kan bishan laga dhisi doonaa isgoyska ee mashaqada ka dhacday. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dardaaran u jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalkooda.
Ama gaar ahaan mas-uuliyad meesha iga saaranta gobolka Banaadir ama caasimadan, waxaa mar walba isweydiin jiray, war yaa mas-uuliyad ka saaran tahay? Maanta way caddaatay, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh oo Mustaqbalkeeda horumarin karo, maanta meesha joogta dhaafsiin karo, waxaa shaqo ku leh waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin dhowti markaan is aragnay iyo markaas waxaan ku dhahaa, Soomaaliya cidda ay sugayso oo maanta dhaqaajin karto waa idinkii annaga, inaan inta iskaashano isla dhaqaajino. Waana runtii u mahad celinayaa. Maanta haddii aysan ahaan lahayn dhalinyarada oo dhiigga shubay oo gurmadka noogu imaaday oo ka qayb qaatay oo amniga soo aniga aan la soo lugoyo, aan arka xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay dowladnimada u jecel yihiin iyo sida ay maanta cadowga u naceen iyo argaxiso oga dhiidhinayaan. Maanta fursad baan haysanaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna garabka ay nala istaageen, annagana waa iskaashan doonaa, horumarna waa samayn doonaa insha Allah.
Nuur Saciid Taliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.